Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Shacabka Soomaaliyeed baan la hadlayaa meel walba caalamkaad ka joogtaan. War yaa Soomaali ah maanta? Yaa Soomaali ah maanta? Maanta kama hadlayno yaa reer hebel ah, kama hadlayno yaa gobol hebel ka yimid, kama hadlayno yaa tuulo hebel ka yimid, kama hadlayno yaa magaalo hebel ka yimid. Waxaan ka hadlaynaa war yaa Soomaali ah. War jamhuuriyaddii Soomaaliyeed gacan kuma jirto. War waan idinla hadlay. War aniga wax badan baan ogahay. War aniga nin sarkaal UN baan ahaa. Aniga nin sarkaal UN baan ahaa. Xaradaas xunoo Xalane la yidhaahdo, habeen walba wixii gaala ay ku tashato, wax allaale wixiina looga tashto, habeennimo abdheed baan helaa. Waa la ii soo sheegaa, waxaa la ii leeyahay saas iyo saas baa dhacday, qorshaha noocaas ayaa la damacsan yahay, waxaasaa lagu wada shiray, xaaladdu waa sidaas ayaan leenahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, war dal gacan noogama jiro.
Okay.
Are you ready?
Yeah.
Come, come. Come, you can talk to Somalia. Saaxiibkiyo. Waxaan rabaa marka shacabka inaan u sheego, Soomaaliyay, dal gacan noogama jiro. Dal gacan noogama jiro. Dalkeennii waxaad mooddaa in dariiq xun, dariiq khaldan in la marsiiyey. Qoladii Xalana joogtay waxay hoy siisay 73 hay-adood oo sirdoon ah oo dalkan markii hore ku dhex nooleen. Maalinkii Farmaajo xilka looga adkaaday ayaa qaarkood kuwoodii ugu indhaha adag Soomaaliya ku soo meelaha muxuu ahaa toos u soo galay. Intii kalena ilaa iyo daraad, ilaa wiiggii la soo dhaafay, ilaa caleemasaarkii, maalin walba qofka elaboorka jooga qaraabadaada weydii, muwaadin. Maalin walba qofka adiga ehelkaagaa weydii. Waxaa soo dego kuwo cusub oo dalkeennii duulaan ku ah. Istaraatiijiyadna loo dejiyey Soomaaliya waa la qiibiyey. Qaabkee loo qiibsaday marka? Waxaa loo qiibsaday Soomaaliya ilaa iyo Puntland, ilaa iyo Somaliland. Waxaa isku darsaday qoladan Imaaraad la yidhaahdo ayaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, inay qaadato oo ay maamulato oo dadka ku noolna ay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wixii ayada ay doonto inay ku samaysato ayay go'aan ku gaartay. Dhinacan gobolladan Puntland ilaa iyo muxuu ahaa ilaa iyo Soomaalidan marka Somaliland qoladan la yidhaahdo ee dekedaha xeebahaasoo dhan ilaa Laasqori, dhulkan oo dhan waxaa waaye qoladii Imaaraadka ahayd ayaa qaadatay. Imaaraad baa dhaqaalo malaayiin dollaris way la xisaabtantay beesha caalamka. Waxay tidhi qolada dowladda uga dhaqaalaha badan ee ku bixisay baan ahay, bay tidhi. Aniga dhaqaalaha xaggiisa hanti xoolaa iga galay, malaayiin dollar baa iga galay. Interestigaygina waxaan rabaa, bay tidhi, inaan yacni muxuu ahaa horumariyey, bay tiri, inaan horumar gaarsiiyo xeebahan ilaa iyo Puntland. Horumar aan gaarsiiyo macnaheed ma fahmi kartaan? Ma horumarba Imaaraad ma horumar buu ku gaarsiin rabaa? Dadkaas muu nooleyn rabaa? Ma shacabkaasu badbaadin rabaa? Misena Imaaraad dhulkeen inuu qaato rabaa? Imaaraad waxaa ka go'on Puntland iyo Somaliland oo qiib ka mid a inuu qaato. Waa go'aan uu gaaray waay. Qiibta kaloo soo hartayna yah waxa waaye Jabuuti ayaa loo qorsheeyey inay qaadato. Ma aaminsan tahay in 11 sirkaal, 11 sirkaal oo gobolka meesha yidhahdo Makalla meesha yidhahdo ka yimid inay caawa magaalada Muqdisho ay nala joogaan, Xamar ay joogaan?
Makalla waa taqaanin, waa TPLF, waa Tigrey gobolkeedu ka yimid, waa 11 sarkaal waay. Xalay waxay isku hoteel ay degganaayeen oo isla joogeen Qalbi Dhagax, ninka la yidhaahdo Qalbi Dhagax iyo nimankaas TPLF-ta ah xalay hal hoteel bay ka wada casheeyeen oo ku yaallo eeraboorka agtiisii. Waa niman saraakiil ah, Jabuuti bay soo mareen, alaadul waxay ku soo degeen meesha la yidhaahdo Muqdisho. Qalbi Dhagax waa soo dhoweeyey, hoteel baa la dejiyey, xalay meeshay ka wada casheeyeen. Hadduu Ilaahay ku idmayo waka magaalada Muqdisho waxay qorshaynayaan inay ka sameeyaan dhibaatooyin oo runtii oo lagu dhibaateyn doono shacabka Soomaaliyeed qarannimada jecel, in la dhibaateeyo, obareeshano in la fuliyo, inay dalka ka fuliyaan qaraxyo iyo dhibaato. Intaasba way ka suurtoodaa. TPLF waxay rabtaa inay saldhig ay Etoobiya ugu duusho laga siiyo, ama inay dhaqaalaba dekedda Soomaaliya inay dhaqaalo ay ka aruursato si ay yacni muxuu ahaa ugu dirto dhaqaalo meeshideeda Makalla, jabhadda oo halkaas ka dagaalanto oo TPLF-ta ah, oo TPLF-ta ah, in halkaas jabhaddaas in dhaqaalo la fangareeyo, lacag loo diro si dagaalka dowladda Etoobiya ay kula jirto ay u sii socdo. Waka halkaas in Xamar dhaqaalo looga aruuriyo laga siiyo ayaa go'aan lagu gaaray. Dowladdeennii annakoo ciidankeennii baahan, annakoo maantaan isku filnayn, annakoo maantayto dalkeennii lagu soo duulay, annakoo ciidankeennii maanta curdun yahay, annakoo ciidankeennii maantayto xaaladduu ku sugan yahay aad og tihiin, in bangigeennii dhaqaalo looga bixiyo TPLF waa arrin ayaan darro ah waay, waa wax nagu dhacay waay, waa arrin ayaan darro oo nagu dhacday waay xaqiiqdii. Haye, waa fahamteen soo ma? Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay marka, nimin yahow, waa laisku imtixaamamay, ummaddan waa isku imtixaamantay, imtixaam rabbaani baa dhexdeena ka dhacay. War Soomaaliyey, talaa loo baahan yahay in la tashado, wax la istusiyo, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, war dalkan sidii looga badbaadin lahaa dadkan meelaha fogfog ka yimid ee cawaanta ah ee doqommada ah ee aan waxna qorin waxna akhrinin, burburkan indhaha furtay, qabyaaladaysan, dalkooda u xanaaqsan, dadkoodii u xanaaqsan, si aan isaga qabanno, muhiimaddu waxay tahay in shirkeennii magaalada Denmark ee Copenhagen aan wada ayidno, in la wada ayido. Maxaa yeelay qof bini aadamu tallaabo qaadi karo hab yaraatee malaha markii sharci la helo. Dal nagu soo hadgudbi karo ama maantayto resourceskeennii rajo ka yeelan karo oo dalkeenni ku soo duuli karo oo annakana dhibaateyn karo haba yaraatee ma jirto. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedow, waxaa loo baahan yahay dalkan badbaado u baahan yahay, dalkan aan badbaadino. Soomaali meel fog bay ku dhacday, haadaan bay ku dhacday. In maanta Sahan Research ay dhex yacni Villa Soomaali la soo dhex dejiyo, war waa ayaan darro, waa dhibaato nagu habsatay waay. In Sahan Group nimanka la yidhaahdo, cadowga ummadda Soomaaliyeed ah, in caawa villadeennii ama Villa Soomaaliya ay ku dhex noolaadaan, wallaahi wax na qabato ama na qabto haba yaraatee ma ahan. Yaa wax na qabto ma ahan. Waxaan u baahannahay, war dalkan waagii hore annakoo dhibaataysan oo gumaysi ku dhex nool oo ummaddan la dhibaateeyey, waxaa dhibaatadan ka soo saaray niman dhallinyaro ah oo aqoontoodii aad iyo aad u yaraad, SYL la yidhaahdo. Doorkay ka qaateen, doorka ay ka qaateen waa dareemi kartaan. War maanta annakoo ilbax Ilaahay naga dhigay oo aqoon-yahaniin ah oo dalkoodii hadduu Ilaahay kuu ron yahay meelaha laga soo geli karo fahmi karo, War miyaa maanta dalkeen aanan ka difaacin karin cadowgan nagu soo duulay ee qaawan? Cadow qaawan baa nagu soo duulay. Waad aragtay madaxweynihii shalay dhabanka halkaasa kab laga saaray. Yaa waxay ka dhigan tahay Soomaali oo dhan baan kabta islaanta shalay Villa Soomaaliya timid, madaxweynihii Soomaaliya kabta u taagtay. War macnaha meesha ku jira, maangaabow, ma fahmi kartaa? Way ma fahmi kartid. Yaa waa kugu dul soconayaa waay, waan ku gumaysanaa waay. Waa fahamsama dhabanka halkaasay Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu dhaban bartaasay kabtii ka saartay. Waa islaam waayeel ah. Iskaba daaya inay kabteeda taagto, inay lugteeda taagto iska daa, hataa isheeda maysan taagi jirin waagii Villa Soomaaliya jamaahirta nabad iyo nolol xukunkan haysay. Naagta markay meesha soo gelayso caddaanka ah, madaxeeda eeraboorkay ka soo daboolan jirtay. Markay diyaarad ka soo degataba madaxeeday soo dabooli jirtay, akhlaaqday ilaalin jirtay, habfadhigeedii iyo qaabka wax walbo, yacni waxay ahayd wax nidaamsan bay ahayd. In maanta waxaan maraynaa kabta dhabankana laga saaro, ma waxaase madaxweynenimo ah? Ma waxaase xasaanad ah? Ma waxaase hataa qabiil ah? Hataa qabiil baa ceebaysan, sooma? Qabiilka hataa haddaad qabyaaladda aan kuu raaco, war waad ceebaysan tahay, ceeb baa kugu dhacday. Kabtii baa bartaas dhabanka in lagaa saaro aad raalli ku noqotid. Sababta waxaa lagu bartay inuu hankaaga hooseeyo, waxaa lagu ogaaday inaad miid u sajuuddo, waxaa lagu ogaaday wax walbo, wax walbo bini aadam lagu dayi kara ayaa lagugu dayay. Ya marka waa mahadsantiin, waa isku soo laabanayna insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soomaaliya ha noolaato. Waxaa loo baahan yahay qaraankii qabsoomidda shirka. Hooyada Soomaaliya, aabbaha Soomaaliya, wiilka Soomaaliya, idinka idin taalla. Dalkan xaalad halis buu ku jira. Wasalaamu calaykum waraxmat.